Munaasabadda xuska maalinta shaqaalo adduunka ayaa qaban qaabaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo laka gobodii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. 1da Mey oo ee maalinta shaqaalo adduunka iyo sanad kasta laku xusay caalamka oo dhan, waana dalkaana laka goboday munaasabada weyn oo laka xuso maalintaas. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerkan ee maamulka Koonfur Galbeed iyo qayb ku haytay magaalooyinka sada diiran lanka xusi munaasabada, iyadoona munaasabada ku qayb galeen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka amniga, wasiirka wasaaradda tamartii khayraadka biyo, xildhibaana, gudoomiyaha gobolka Baay iyo marti sharafta qayb wajashal gadiisan. Munaasabada intii socotiya mayba lagu hadlayay ahmiyadda in leta shaqaalo adduunka 1da May oo iyo ka astaysan maalinta shaqaalo adduunka. Fanaaniinta ku qayb galay munaasabada mayba iyo habandhigena hees ku turjumaasi muhiimadda yeeleta maalintun. Maamo Muraayo Ibraahim Madeer, gudoomiyaha haweenka gobolka Baay, Iluul Isaaq Aadam oo qayb ku hayeen mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabada mayse ku eren.
Koonfur Galbeed jaaniskan anoo ku faa'iidayso may balahaa oo baaqay hawada aan mariyay way baroogay magaaladan Baydhabo, Koonfur Galbeed guud ahaan meerow magaaladan Baydhabo may baroogay dad walhabaradii jaamaciyiin eh haddana baagamuunde oo derbiya fadhiyaan oo aan shaqeeya hayna shaqana an badan weydiihay waysan wayba fadaanay shaqada iyo shaqaalaha, maadaama wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyada geeka xusahayta barnaamijkan ini tixgelin gooni ee la siiya dadkaha kujeeda Koonfur Galbeed.
Ini dadka maray fanka dhiibaw tuulooyinka seetan degmooyinka meel kala korgalaan isan dadka maray dhabaataysan danyartee tuulooyinka roog madaasna haysan cadaawadan haysan ini dhaha seetan dadku shaqaalaytaan caafimaad yoo korgalo taasa liin baahanyi markastaba taas wala baahanyi meeni marays meel markaas maamulka roog lay shaqaala la kooba mee ini dib meel raayse dadkii may raay dib kanaga taano may raayse la shaqaalayo dadka dhibaataysano walbarday magaalada may raay handeerane may raayse meel ka socdaan lahayne ooda ka jaro ini may raay sadiid maamul sadiid may raay gobol maamul may raay maamul goboleedka Koonfur Galbeed sadiid gobol ini isna maal degmoosho ini isna may gooni lahataan
Cali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Baay, iyo Rooble Sheekh Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo hambalyo ka eedan munaasabadun andari shaqaalo adduunka.
Shaqaalaha xuquuqdiyo in la ilaaliyo waqti oonay tahoy geedkii hore intii oo sharciyadii shaqaalaha adduunkii walaawna suubin dadki way ka shaqeeya jireen dad oo adoonsi ee lanka yani 24 saac badan ugu badan ka shaqeeyo xuquuqna la siiyaan. Marka ini lanka shaqeeyo xuquuq weeldada lanka la shaqeeyo usuna xuquuqdaas dhiibi kan shaqeeyona waajibaadka isu gududo waayo shaqada walaa isu qaado waayo mushaarka iyo isu la siiyo waayo xuquuqdii oo dhiibi naftiisba si lanka talagalay shaqeeya ya dhexdhexaadiyaas. May kumid ah ini lanka dadka shaqaalaha sanadkii madi shaqeey bil fasax la siiyo, madi jirida fasax lii, gabirto madi ha umulaasa dhalaasa muddo oonayto intii uniji naasa ku siyaasa uniji kuntoyas muddo xuquuq.
May ka dadaalanay kala shaqaalahan jaamiciinta eh, dugsi dhexe eh, dugsi sare eh oo ha ka baxeen iskuulaadka dhulsho walhanbaradeen sidii lanka reeban lahaaya xabsidun uu bannaanka lanka dhammaadoy, badun lanka dhammaadoy, tahriibkun lanka dhammaadoy, inii una ka roojina oo Ilaahay walaagana si iyo unqaybana oo si cadaalad eh faquuqsi inka jarna kana qabiil hebel eh, kana reer hebel eh, kana reer qurac eh, kana reer qasa inka jarna ayaa ka dadaalan inuu suuban Ilaahay hortiisna intaasa siinka ballan qaadan. May ogaada saano curduna anna Koonfur Galbeed curdun waay, abaaro badan hana marin, dhib badan hana marin, intaasoo dhan hana mareen.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo uusaa ku qayb galay munaasabada iyo hambaliyay farxad la wadaagi shaqaalo adduunka.
Maalinta shaqaalada adduunka oo aan ka horeeyaan dhallinyarada, hooyooyinka, culimaawadiinka, dhammaan dadka xafladdu waxaa ku qayb galay, bahda saxaafadda, maysinka salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, eed eeda farxad ninkaata inaynu kula qayb qaadano xafladu oo yahay agaasintay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo haddee wali shaqaale dowladda Koonfur Galbeed ama aan xil saaran. Eed eeda aan ka mahadnagaan sida wanaagsan iyo agaasintii howlagu. Insha Allahu tacaala walina Ilaahay idin shay ku codsadaane ama faraane In la helo ummadoon deegaanada waxa ku jeedi dad badan baalmoonde.
1da May oo ka astaysan maalinta shaqaalo adduunka iyo inta badan lagu xusay caalamka, dalka Soomaaliya maybowse qayb ku haya meelo sadooyin lanku xusi munaasabadun. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baynalka gobodi munaasabad si weyn lahan agaasimi. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.